Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nabadayna siiyey ayaa mahad leh. Ilahay nimcooyinka badayna siiyaa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay horta museumkan la sameeyey. Meeshan taariikh dheer bay leedahayoo de intii reer Hargeysa aslaa garanaysa, berigii hore laba libaax baa ku tasawirnaan jiray, laba libaax oo sanama ah, sanama laga sameeyey ayay lahaan jirtay. Markii dambe tii khayryada noqotay, maantana maxfid baan ka sameynay. Horta waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, aniga imaka dee anigan Madaxweyne Muuse is ag fadhine, de horta colaad nagama dhaxayse, waxa naga dhexaysa un tartan siyaasadeed. Wax heetelini ma jirto, yaa ma jirto cadaawadi. Waxa weeye war korba kii waddanka haya waxaan leenahay war maradaysa saar markay maradu ka dhacdo iyo anaa kaa program fiican baa la isku hayaahe. Dee horta colaadi ma jirto. Colaaddu halkay joogto waynu garanaynaa, colaadeynu halkay joogto waa halkaas waynu joognaa. Aan fudaydka aan cagaheena ku doonanay, cagaheena ku doonanay. Waxaan leeyahay maanta horta madxafkan waxa u horreeyey oo inoo sameeyey ninkii Ibla Rafle ayaa sameeyey. Markuu badho saabka ahaa ayuu sameeyey. Anigu berigaa aabbahay wuxuu geeyey warankiisii buu geeyey. Waata kale qof kasta wax keeno. Marka anugu horta waran ma hayo dambe, ma ogtahay. Kaasi aabbahay berigii halkaasuu dhigay. Good. Waxa weeye adnaa ag martee, innagu maanta waxay ahayd inaan furno museumkii xasuuqa ay ahayd inaan furno. Ka loo baahan yahayna waa kaa inaynu furno madxafkii xasuuqa Ruwanda. Aduu Kigaalo quraa tagtee, waxaa jirta magaalo kale oo ay markii hore ay u galeen Tutsiga u galeen nabadgelyo. Waxay si Faransiiskaa joogay meesha, Faransiiska baa u baneeyey Hutsigii, way laayeen. Qof kastaba meydkiisa say naftu kaga baxday oo qalfoofaa yaalla ayaa isna waa ayaa jira. Innaguna waxa weeye xabaalaheeni inta maalin soo faqno, meel kastaba waxaa jira xabaalo wadareed ilaa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa jirtay halkii orientation oran jiray xarunta oo inta dadkii lagu soo ururiyey in xabad lagu furay, lagu dushan laga xidho, ku qalaleen halkaas oo gidaarkiisa dhiigu ku ooli jiray baa jiray. Halkaasoo kale waxaan laga dhigay ahayd museum. Ilaa haddaa Holocaustkii la isdaba wadaa, Holocaustkii. Inaguna Kenya oo weli dhiiggiisu qosan yahay ayaynu maanta carruurteenna buugna aynu ugu qorin, taariikhda loogu qorin, museumna loo sameynay. Kaasi waxaan jecelnay insha Allahu ta inaynu museum sameyno, meel markay timaado martidu la geeyo oo ay u duceeyaan. Inagu flower dhigi mayne, waynu u ducaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna wax u naxariisto kuwii ku dhintay iyo kuwii ay laysay. Waxaa ka badan inta xabaddu laysay intii dibadda ku dhimatay. In dadku miraxareeraad buu ahaayo, markay magaalada ka baxeen ay baxeen, ay u qaxeen miyigii, biyihii bay garan waayeen, waa wada dhinteen dadkii waaweyn oo dhami. Inta caynkaa ku dhimatay oo shahiidiina ayaguna Ilaah u naxariisto. Dee waxay u dhinteen maanta inaga gacanta ku haynee, dee waa inaynu abaalkooda bixinaa oo dadka waxay u dhinteen aan dadka aan tusnaa, goonimada aan tusnaa. De ka hadli maayo madaxweynaha idhi, waan ka hadlay qoladii cadowga ee isku ka kaashatee. Dee waa qof kasta oo maanta nabadgelyada ilaaliya, maanta nabadgelyadeena ilaaliya. Qof kastaba ha noqdo booliis, qof kastaba ha noqdo magaalada security. Waxa la dooshaday wax kale inagu samayn kara mayno ka xoog badane. Haddaanu soo baxana ilaa iyo Garow waan qabsan doonaa insha Allahu tacaala, sida Yuhuudda ayaan buffer soo samayn doonaa. Laakiin imanka waxay yeelaysaan aynu iska ilaalina insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. De waana mahadsan yahay xaajigu, hadduu maanta intan furay wuu fiican yahay. Ilaahay ha ku doorashadiina ha ku daro insha Allahu tacaala, hadal wanaagsana ha ku daro. Kelmadu wanaagsan waa sadaqa liya. Kelmadu wanaagsan, siyaasiyiinta waa in kelmad wanaagsan oo sadaqada ku hadlaan oo dadka quluubtooda isku soo hagaajisa. Taasna waa naga ka ballan qaadna anu haddaan Faysal ahay inaan wax idin dhibaato idiin keena inaan ku hadlayn, hadal wanaagsan Ilahay iga yeersiyo. Ilahayna waan weydiistay Ilahay hadal wanaagsan iga yeersiiyo. Wayna kaa Somaliland ka kaca ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.